Ilaah idinkiis waad arki doontaa si deg deg ah in Ilaahay faraj ku siinayo oo halkaad ka kurbaysan tahay oo Ilaahay farxad kuugu bedeli doono, Ilahay farxad kuugu bedeli doono. Keliya un adiga ikhlaas la imaaw, niyo saadiqa la imaaw, Ilahay ku kalsoonaaw, talsaarsan Ilaahay ha laga helo. Maxaa yeele wax Ilaahay ku culus ma jiraan. Xaajada si walba oo culus tahay waa lagu fudaynaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah di lmaxaamidi walaalaa, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi nujaba. Asxaabteenna sharafta leh, waxaan maanta idiin wadnaa insha Allah dadkiina kurbeysan, dadka murugeysan, duco haddii Ilaahay ay ku baryaan oo Ilaahay ajiibayo oo farxad Ilaahay u bedelayo halkii ay ka tiiraansanaayeen, halkii ay ka kurbeysanaayeen, oo Ilaahay farxad ugu bedelayo, hamigooda iyo qamigooda kulli Ilahay oo zuulinayo. Waa booska hamigii iyo qamigii murugadiina Ilahay farxad ugu bedelayo insha Allah. Waa duco oo Nebigana noo sheegay alayh isalaatu wasalaam, yidhi qof murugeysan ama tiraansan kuma duceysto ducadan ilaa Ilaah uu tagsiiyaa hamigiisa iyo murugadiisa iyo kurbadiisa u tagsiiyaa. Booska murugadiina Ilah wuxuu u bedelayaa farxad. Haddaba ducadan ayaanu idiin wadnaa insha Allah. Maxaa yeele hadde ducada waa qofka mu'minka hubkiisii waay. Adducaa mukhul cibaada waa la yihahdaa, waa dhuuxii cibaadada ducadu, oo Ilaah baryadiisa ayaa wax walba lagu helaa. Qadartana shay lagu celiyo qadarta ma jirto ilaa ducaa, ducada maahane. Qof haddii musiibo ka socotay Ilaahay oo baryo oo baryo, Ilahay uu badiyo, uu badiyo, uu badiyo, Ilaah waa ka wareejinayaa balaadii, ibtiladii, imtixaankii, musiibadii kusoo socotay Ilahay waa ka wareejiyaa. Maasha Allah, qof ducaysana ma waa khasaarayaba. Nabiga masha alayhi salaatu wasalaam, qof haddii ducada aad u ducaysto oo shuruud ducaa laga helay oo aadaabu ducaa laga helay oo ducadiis ku khasaaraya ma jiro. Saddex mid unbay noqonaysaa: inuu wax markaas Ilaahay oo weydiisanayo Ilaahay uu siiyo kow, in Ilaahay balaayo socota uga wareejiyo. Adigu waa ducaysatay, Ilahay waxaasaan kaa rabaa, Ilah muraadkiisaan leeyahay ayaa dhahday, muraadkii maad helin. Marka hasdhihin marka Ilahay kuma aqbalin. Maxaa yeelay balaayo kuu soo socotay, muraadka aad leedahay balaayo ka weyn kugu dhici lahayd, ad dhan eberkaa dhigi lahaydba, waxaa la arkaa in Ilahay kaaga leexiyey oo sababtii ducadii aad ducaysatay sababteeda, fadligeedii, barakadeeda Ilahay kaaga leexiyey musiibadii. Adigu ma ogid. Marka Nabiga kuu sheegay alayh isalaatu wasalaam. Ama in aakhir loo dibdhigaba, qofka ducadu badi waa badabadiyey, muraadka adduun ku laamoselin oo geeriyooday, markaas uu helayaa laba laab iyo adcaaf kathiira ayuu helayaa oo jannada iyo aakhira u yaalo ayuu helayaa. Marka waa halis diinta looga baxaaba. Qof duu Ilaah beri mana ajiibado dhahaba. Maxaa yeele muxuu binayaa aayadda Qur'aanka Ilah uu yiri udcuunii astajib lakum, iyo barya waan ajiibayaay Ilaah ku dhaha subxana wataala. Marka aadaabta iyo shuruudda laga helo keliya keliya un kun calaa hiqa, ku kalsoonaa Ilaahay, niyada khaalis la imaaw. Markaad ducaysanaysidna qalbigaaga soo xaadiri, qalbigaaga soo xaadiri. Ilaahay duco ma aqbalayo qalbi ghaafil ah, qalbi qof maqan. Ilaahay muraadka isaal, ilaah khayr isii aa leedahay, qalbigaagana bakaaro jira meel kaloo jiraaba waa maqan yahay. Marka ducadaas looma baahno qof xaadir ah, jisman wa qalban ala raba inaa xaadir ku ahaatid. Haddaba ducada maanta idiin sheegino insha Allah, habkan dariiqadan u akhri. Intaan u gudagelin, laag saar ciwaanka si qof adig kula mid ah oo u arko ducadan una ducaysto, khayrka la jecla walaalkaa. Hadaad nagu cusub tahana janalkan adkaar iyo adciyo, ducooyin iyo Qur'aanka Kariimka, ruyooyinka khayr unbaa ku henaaye, nagu soo biiro si adigana hadda khayrkan aad dhinacaaga uga guratid insha Allah. Dadkii ka horreeyey way ka aflaxeen, adiguna ka aflax oo dadka dambe ka aflaxayo ka mid noqo insha Allah. Fii joofi leyl, habeenkii qaybta dambe, weliba salaada subaxa saacad ama 2 saacad ka hor ayaa ugu wanaagsan. Xilligaas 10-ka saac ama 9-ka saac soo kac, soo weyse qaado, laba ragco sunna tuko, qiyaam leyl u niyeyso, qadaa alxawaa'ij u niyeyso. Kadib markaa salaadda aad ka baxdid, adigoo qiblada qaabilsan oo qiblada u jeedo, ku salli Nabiga calayh isalaatu wasalaam 100 mara, 100 jeer. Waxaad leedahay: Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina mowlaana Muxamed, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina mowlaana Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Kow, labo, saddex, 100 jeer gaarsii, 100 ka dheh. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina mowlaana Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Eelka ku dar. Kadib istikfaarta la imaaw.
100 mara, 100 jeer. Maxaa yeele xilligaa soo kacda waa xilli cajiib ah, waa saacatulijaaba, waa xilliga istikfaarta. Astaqfir alcadiim aladi laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh. Astaqfir allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh 100 mara, 100 jeer dheh istikfaarta. Kadib ducada ku sheegayna waa ducadaani 7 jeer ale, ducadan 7 maraad, 7 jeer ku duceyso. Allahuma inii cabduk wabna cabdik wabna amatik, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'tarta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaba hamii. Maasha Allah, ducaasa ku duceysanaysaa. Tacliiqa koowaad insha Allah taala waa laydinku soo qori doonaa haddii Alla qadaro. Ducaas ku duceyso muddo usbuuca wad, Ilaah idinkiis waad arki doontaa si deg deg ah in Ilaahay faraj uu ku siinayo oo halkaad ka kurbaysan tahay oo Ilaahay farxad kuugu bedeli doono, Ilahay farxad kuugu bedeli doono. Keliya un adiga ikhlaas la imaaw, niyo saadiqa la imaaw, Ilahay ku kalsoonaaw, talsaarsan Ilaahay ha laga helo. Maxaa yeele wax Ilaahay ku culus ma jiraan. Xaajada si walba oo culus tahay waa lagu fudaynayaa, waad helaysaa insha Allah. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa ducadan. Hala daa'imo si guudna yoomiya hal xaba ka akhriso, halaba ka akhriso ducadan, waa duca cajiib, maasha Allah. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.